Saacaddu waa 7:30 subaxnimo. Waxaan ku soo kallahay guri qoys Soomaaliyeed oo dhibaataysan si aan ugu kurgalo xaaladooda nololeed.
Caruur baan haystaa, haye, dhib baana haysto, dhib weyn baana haysto. Guri ma haysano, hooyaad ma haysano, cunno ma haysano, waxaan haysano ma jirto.
Naciime Cabdi Aadan waa hooyo umulo haysata afar caruura, qabtana xanuunka qalalka, ninkeedana dhimarka ayuu ka xanuunsan yahay.
Cunuga wuxuu la ooynaya waa gaajo. Joog xaawo, waa karahayaa, joog joog karahayaa. Gaajo baan habeenkii ku seexda anigoo umul ah. Aniga cunuga waan isku rafaadnay. Caruurta waxaan siinaya male. Aniga caruurteyda umul ah iyo ilmihii dhulka baan iska seexanaa.
Reerkan ma haystaan cunno, guri, gogol, musqul iyo daryeel kale midna.
2 saac subaxnimo baa la marahayaa. Ilmaheyga hadeer baan caleen u karsaday, muslim Alla noo keenay. Dhibkay dhibaatada baa jirto. Guri ma haysto, gogol ma haysto, cunno ma haysano, gaajo baan ku seexanaa.
Caruurtan yaryarka oon xalay wax cunin, saakana aan dabka wax loo saarin ayay hadda ku maaweelinaysaa.
Hooyo, sokor nooma yeelin. Hooyo, waxaan wax niigu karin waaye. Hooyo, waxba nooma oolin. Hooyo, hadeer baa sokor yar noo keentay, dariska noo keenay. Hooyo, hadeer baan ii karinahayaa. Hooyo, quraac waxaan iigu karin waaye. Hooyo, wax la'aan baan haysi. Hooyo, waxba nooma oolin.
Intaan la joogay, gabar deriska ayaa u keentay rubac sokor iyo caleen, waxayna hadda caruurta mar kale iyadoo shahbigaysa u qaboojinaysa ugu sheekeynaysaa.
Hooyo, shaahda. Hooyo, muslim baa noo keenay. Hooyo, ogaada waxaan quraac iigu karin waaye. Hooyo macaanta, quraac nooma yeelin. Hooyo macaanta, wax nooma yaalaan. Hooyo macaanta, iska caba. Hooyo macaanta, balaaliminka beerka ku gubta.
Macaluul iyo silac badan ayaa ka muuqda qoyskan Soomaaliyeed.
Xaluul baana haysato. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa inay na soo caawisaan, na daryeeshaan. Caruurteyda dab looma shidan. Labageesa shaahi baa gaadeertaan gabadh u keentay oo dariska ah, hadeer loo kariyay balaalibin yar ah, waana iska cabni. Hadeer kuwaas baa lagu hergelahayaa, waxaan haysano malaha.
Dhanka kale, deriskooda ayaa ka markhaati kacay dhibka haysta reerkan.
Waa baahan tahay, hooy ma haysato, musquul ma haysato, ilmahan yaryarna waa joogaan. Waxa la'aan waay iyo wax baa yaala kale ma kasaayaan. Hooyo waxay sii unbay kasaayaan. Aabbihii dhal wuu jiray. Gabadhan waa jiranta, waxay qabtaa cudur suuxdimo la dhaha. Markay ku gacaa dharaanteeday bannaanka u cararaysaa iyadoo qaawan si habarteed ku dhashay. Dhibaatadaasaa jirta, gaajadaa usii dheer, hooy la'aantaa usii dheer, musquul la'aantaa usii dheer. Diiwaankan hadda meesha sida habeenkii xaaraa lagu aruuriyaa, subaxina banaankaa la geeyaa, musquul la'aanaa ugu wacan.
Ilaahay wuxuu ogyahay habeen dhaweyto 4 saac, 5 saac habeennimo albaabka intay ugu soo garaacday inay tiri ilmihii yaraa waxaan ku qabtaan waaye, iyadana waa umul. Hadda qof aan qadayn oon cashayn waad ogtihiin naaskiisa wax laga nuugaya ma laha. Markaas aniga laftkayga qaxooti baan ahay, xabad yaroo caanaa iyo in yaroo sonkor ahaa irina bal iskugu walaaq inta waagu ka baryay. Waagu markuu baryana muslimka unbaa loo dhexgalayo. Hadda waad ogtihiin wax islaam dad laga soo qaaday inayna waxba tarayn. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, reerkan waa reer aada u dhiban, guri ma haystaan, kaar qaxooti ma haystaan, musqul ma haystaan. Ilmaha habeenkii wixii ay ku saxaroodaan iyo dadka waaweyn subaxii jawaan baa inta lagu qaadaa banaanahaas la geeyaa. Sokorta yaroo saaka loo kariyey anaa u keenay iyo inta yare caleenta ah. Caana ma laha, waa bigays. Islaamtu waa umul, caruurtu waa caruurta yaryara masaakiinta ah. Ninku waa waalan yahay, halkan buu fadhiyaa. Islaamka waxaan ka codsanaynaa wax allaale wixii Ilaahay idinku soo dhiibo oo karaankiina ah inaad ciddaa ku caawisaan.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah ducaadda xerada Ifo hooyadan ku nooshahay ayaa sharaxay culayska ka muuqda reerkan Soomaaliyeed.
Waa hoy la'aan, waa cunto la'aan. Saaka intaan la joognay gabadh baa waxay u keentay sonkor iyo caleen inta annaga joognay la keenay oo la kariyey. Runtii wax aada looga xumaado oo looga khayroodo weeyaan, hooyo Soomaaliyeed oo habeenkala barkii gaajo la soo kacday oo waxay dhadhamisalaa. Waxyaalaha aad oola yaabay Baaruda waxaa ka mid ahaa in la tacajibay ee runtii qalbigayga aad u xanuujisay, jawaanka badaylku ag yaalle midigta iga ah saxaraa ku jirta. Habeenkii baa lagu ururin saxarada, aroortii baa banaanka la geenaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa wax aanan qarnidan maqal. Masquul ma leh, meel la gala ma leh. Habeenkii jawaankaasaa lagu ururinhayaa, markaasaa banaanka la geen. Maxaa yeelay meel masquula ma jirtaa.
Meelay galaan male, waa meeshan aan fadhino, masquul male, meel haddii xataa cunto loo keeno jiko lagu kariya male, waa banaankan. Qoraxdan aad aragto, meesha aad bay u qorax kulushahay, habeenkiina waa qabow, meel laga gala male. Waa reer darxumo dhan isugu tagtay, waa caruur yar yar oo mid xataa gaadhay 7 sana aan lahayn. Caruurtan waxaan ka codsanayaa muslimiinta, gabdhaha Soomaaliyeed ee caloosha jilicdasan, beerka nugul, ee wax dhalay ee garana, walaalayaalow, balqadariya islaantaadii intay umushay afka wax laga saara haysanin oo baahi la wareegeysanaysa, caruurtaadii oo meela gashala, caruurtaadii oo jawaan ku saxaroonaysa.
Si kastaba ha ahaatee, muslimiinta Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey ayaa laga codsanayaa in ay reerkan soo caawiyaan.
Waxaan si naxariis looga codsanayaa Soomaalida meelay joogtaba iyo muslimiintaba inay reerkaa guri u dhisaan, oy masquul u sameeyaan, oy cunto siiyaan, oo reerka la arad bixiyo, oo gogol la siiyo, oo dhulka kor looga qaado ilmaha yarkaa wirigaa dhamaysanaya.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.